Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Xasan Aadan, uu weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, Maxamed Xasan Saleeban, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa xafiiska hay-adda Qaramada Midoobay iyo madaxa guud ee xafiiska UNICEF ee Somaliland. Kulankaasi ayaa lagu falanqeeyey sidii loo dardargelin lahaa xoojinta iskaashiga u dhexeeya hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii la iskugu dabaridi lahaa mashaariicda horumarineed iyo kuwa bani-aadantinimo si wax looga qabto baahiyaha adeegyada bulshada, gaar ahaan hogaaminta howlaha UNICEF ee ku saabsan ilaalinta xuquuqda carruurta, adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo nafaqada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.